Wafdi ka socda hay-adda UNDP ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaasi ay kula kulmeen madaxda maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo kala hadlay arrimo dhowra oo ku aadan dadka abaarta iyo cudurrada ay soo riteen ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaayo Xuseen oo Baydhabo ku sugan ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Ka socda hay-adda UNDP ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee runta gobolka Bay, waxaana ay kulan la qaateen madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi iyo golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee qaar ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa saxaafadda waxay ka ahaayeen kuwo dibad joog ah, waxaana markii kulanka soo ilaaday warfideenka la hadlay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo David oo ahaa madaxa hay-adda UNDP, waxayna ay ka hadleen waxyaabaha kulankooda ku saabsanaa iyo ujeedka wafdigani Baydhabo u soo gaareen.
Dhammaantiinba waa mahadsan, soo dhawaada marka ugu horreyso. Midda labaad, ma rabno ereyo badan inaan dhahno, waqti badan aan lumino. Waxaan rabnaa oo keliya inaan u sheegno saxaafadda halkaan u soo istaagnay in maanta wafdigaanna soo gaareen. Wafdigan waa UNDP, madaxdeeda sare ayaa socota. Waxaan aad uga mahad celinaynaa wasaaradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga oo mar kastaba xiriirka noo samayso. Waxaana ka wada hadalnay maadaama UNDP lagu yaqaano horumarinta, maadaama abaaruhu aad u sii adkaadeen, waxay go'aansadeen intii tabartooda ah inay xagga humanitarianka qayb ay ka qaataan. Sidaa darteed waxay warbixin ka dhegaysteen guddiga abaaraha qaybihiisa kala duwan iyo muxuu ahaa wasiiradii micnaha guddigaas ka tirsanaa dhammaantood. Ayagana warbixinayna siiyeen. Baahida micnaha markaa uu u baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed ayaan u sheegnay. Si fiican oo qurxoon ayay u soo dhoweeyeen, wayna naga ballan qaadeen runtii. Waxaana u xil saarnay guddigii wasiirada arrintaan u xil saarnaa iyo UNDP inay arrinta meesha ay ka sii wadaan. Aadaan ugu faraxsanaa inuu maaragtay guddoomiyaha baarlamaankana noo fadhiyey goobta runtii. Markaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaasaan ka hadalnay. Waxaana rajayn doonnaa UNDP oo wax badan noo qabatay runtii Koonfur Galbeed haddaan nahay, ha noqoto dhinac horumarinta wax weynay naga tartay iyo xagga qalabeyntaba. Aadaan ugaga mahad celinaynaa.
Occasions related to development, but this time is not time for development. This time is just time for humanitarian help for the people who are really in a very poor shape and they are struggling, suffering. They are really basic needs for human beings, which is water, which is food, which is health, etc., is not always available. And we people here in Baidoa, we really feel your pain very strongly because we understand this. We will try to do our best as UNDP. We will leave all the project aside, but we'll be here with you and we'll try to do our best to help those which are need for this help. I mean, UNDP as UNDP development organization globally, we talk with New York, we talk with many other colleagues. We are trying to mobilize resources and we'll do our best to come and to be of help for the people. It's really, I'm serious on this. This is a very difficult situation for all of you here, for your ministers, for your cabinet, but also mostly for the people.
Ballanqaadadani madaxda hay-adaha imaanaya magaalada Baydhabo ayaa ah kuwa aysan wax ka bedelaynin baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona mid walba uu ballanqaadayo inuu gargaar uu soo gaarsiin doono dadka deegaanadani abaartay ku habsatay. Faysal Dhaay Xuseen, Africa Cable TV, magaalada Baydhabo.